Qaar ka mid a ardadii kaalimaha hore ka galay natiijadii imtixaankii maanta la shaaciyey, imtixaankana ka sameeyey iskuullada hoose dhexe ee Bushra ee xerada qaxootiga ee Xagardheer, ayaa dareenkooda u muujiyey.
Iskuulkan ka bogay waxaa waaye Albushra Primary. Resultigan keenana waxaa waaye 384. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa mahad kule. Marka koowaad Ilaah mahad celinaya, marka labaad waxaa mahad iskale macallimiintii wax soo baray, waalidkii oo qarashka soo bixiyey intaas oo garab taagnaa.
Alxamdulilah, magacaygu waa Axmed Arile Cabdille. Waxaan ka bogay iskuulka Albushra Academy. Waxaan helay 378. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta intaas igu soo garab taagneyd iyo waalidiinteeda intaas igu soo tiri tacbeelisay.
Dareenkeeda waad ka fiicnaa horta. Natiijadana waa u malaynaya inaa guul fiican keenaa.
Waxaan weydiiyey rajadooda intaan natiijada lagu dhawaaqin iyo kadib markay heleen dhibcaha wanaagsan.
Intaan natiijada helin dee, yani adi kastoo walwal buu jiray dee, waxaa dhicitaana uu dhici karaa, baastaana uu dhici karaa. Marka resultiga helana de waan farxay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, intaan natiijada soo bixin aad baa u yara cabsanayay xoogaa, khudbadda iyo waxa waa la socday. Kadibna markaa resultiga helay aad baan ugu farxay, maasha Allah, alxamdulilah.
Qaar ka mida waalidka dhalay ardada kaalimaha hore galay ayaa dareenkooda farxadeed u muujiyey.
Rajo fiican aan ka dareemay kulleyba, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Wuuna geeyey sanadkan uu baasay, wuxuuna keenay 353. Marka kulleyba waalid ahaan waan ku faraxsan, aad aad iyo aad aan ugu dadaalay subaxdii kalixitaankii in aan subaxdii jiifka aan ka jafo oo iskuulka aado. Marka xagga iskuulka taagana macallimiinta inaan waco, ay ninkii ma imaado inaan yidhaahdo. Dadaal fara badan aan ka bixiyay, insha Allah.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Bushra, Macalin Saleemaan Cumar, ayaa soo dhoweeyey ardada dhibcaha wanaagsan ka keenay iskuulkiisa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay natiijadii soo baxday. Bushra Schools oo ka kooban qaybta primaryda, ka kooban afar school: Bushra Academy, Fafi Academy, Khayraat, Ixsaan Academy. Intaas ay noo sameysay. Guud ahaan 160 arday bay ahaayeen. Ilaa gabdhaha waxay dhamay 65 gabdhood yaa imtixaanka inoo fadhiistay sanadkan markii wiilasha laga saaro. Tiradaas oo aada u badan baa imtixaanka inoo gashay, alxamdulilah. Natiijadii dhammaan caruurta sameeyey sanadkan way usoo wada baxday, wax dhacayna ma jirin, si fiican bayna u baaseen, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay.
Wuxuu sheegay inay sanadkii hore ka fiicnaayeen, balse aysan jirin arday dhacday ama helay dhibcaha waay.
Sanadkan iyo sanadka hore isku mid maa. Sanadka hore ka fiicnaa xagga natiijooyinka guud ahaan wadanka. Waxaa ilaa 428 baa hadda la shaaciyey inuu u horreeyey, ardayga ugu horreeyey uu ahaa. Marka laakiin sanadka hore ka saraa la haystay ardada 400, arday aad u fara badan baa haystay. Annaga ahaan hataa intana waa ka sarreynay sanadka hore. Northeastern ahaan, maasha Allah, sanadka hore aad baan u fiicnayn, laakiin hadda waxaa moodaa hataa wasiir khudbadiisi wuxuu kusoo qaatay Mandera oo kale, wadamada maaragtay gobolada iyo countiyada aad u hoos maray inay yihiin uu ka dhawaajiyey.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.